Deganaansho la-aan dhinaca xiriirka ah ayaa qofkii soo food saaraya. Waxaa kale uu leeyahay misaajkiisa waa mid isbedelaya, macnaha sidii xaaladii hadda uu ahaa isagoo faraxsan ayuu markiiba mood wuxuu gelayaa inuu xaalad fikir ah ama naxdin ah oo kale ama murugo gelayaa. Isagoo murugo ku jiray ayuu farxad markiiba gelayaa. Marka misaaj oo isbedelayo si dhaqsa ah, dabcan bini aadamka sidiisaba misaajkiisa ama yani sida uu xaaladiisa moodka uu ku jiro inuu isbedelo oo uu kasoo baxo oo mood kala galo waa dabiici haddii yani xaaladaha ku jiro. Mathalan isagoo maanta hadduu xaalad farxada ku jiro, haddii xaalad ay kusoo kordho ama murugo ama qof la dilay ama qof dhintay oo qaraabadiisa ama ehelkiisa, dabcan misaajkiisa wuu isbedelaya ama moodkiisa wuu isbedelaya dabci ahaan. Taasna sabab ayaa keentay. Laakiin qofkan waxa weeye iyadoo bilaa sabab ah, maadaama cillad uu ka qabo dhinaca nafsi ahaan oo xanuun qabo, yacni isbedel dhaqso ah ayaa imaanaya oo aan la qiyaasi karin. Mostly inta badan ciladan waxay ku badan tahay dumarka. Dumarku xaalaad baa jira ee xilliyada qeybtood, mathalan xilliga periodka ay leeyihiin in misaajkeedu uu markiiba isbedelayo. Haddii ilmo dhalayaan, haddii uurka uu jiro, yani hormoonaadkooda markii uu isbedelayo. Sidoo kale cudurrada qeybtood ayaa dhici karta inay misaajka qofka si dhaqsaa ku bedeli karaan, sida xanuunada thyroid problemska oo kale ah. Laakiin qofka ciladan qaba ama cudurkan qaba wuxuu leeyahay si caadi ah isagoo u jooga ayaa misaajkiisii isbedelaya oo isbedel fara badan ayaa keenaya. Stress buu gelaya, wuu ka baxaya, farxad buu gelaya, macnaha mana fadhiyo. Waxaa kaloo iyadana aada muhiim u ah oo calaamad aada muhiim u ah oo qofkan dhibaato ayuu nafsadiisa ku hayaa inuu wax isku sameeyo. Mathalan waxaa la sheegaa inuu cidiyaha qoro, inuu mathalan wax intuu qaato inuu isku gogooyo oo jirkiisa meel kamid ah gooyo. Hadduu macnaha waxyaalo waaweyn intuusa isgaarsiinba, haddii macnaha mostly wuxuu u badan yahay inuu waxyaala yaryar oo nafsadiisa dhibaato ku ah inuu sameeyo. Way dhici kartaana inuu ku fikiro inuu isdilo haddii xaaladdu ay aada usii kororto oo xaalaad kale oo nafsi ah ama cudurro kale oo nafsi ah ay kusoo ziyaadaan. Marka waa qof nafsadiisa ku haya inuu tahdiid ku haya oo ilaa heer gaarsiin karta inuu isdilo. Sidoo kale wuxuu leeyahay mostly inta badan wuu iska caraysan yahay iyadoo aan aysan jirin sabab uu la caroodo. Wuxuu kaloo leeyahay inuu waa qof iska qaar iska tuur ah oo macnaha aan ka fiirsan waxyaalaha khatarta ah oo nafsadiisa u imaan karo, inuu qar iska tuur fara badan ayuu leeyahay. Dabcan risk takerka waxa la yiraahdo ama qofka inuu qarka iska yani inuu qaato khatar isagoo eegaya inuu ay ka dambeyso macnaha guul, waa wax un nafsada biniaadamka macnaha ku ah sax. Mathalan waxaa la yirahdaa guusha waxaa ku hareereysan khataro badan. Marka qofka inuu khatartaas u bareero si uu guul u helo waa dabiici taas insaaniyadda.